Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada degmooyinka Raagaceele iyo Cadale si shuruud la'aan ay u joojiyaan dagaalkaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay ayaan darro weyn tahay oo aan la aqbali karin wakhtigan la joogo oo in ay dad walaala ah dhex marto colaad sakeeye, iyadoo deegaanada qaar ay haystaan Al-Shabaab iyo abaaro ba'an ay ka jiraan. Madaxweynaha ayaa faray maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka degmooyinka Cadale iyo Raagaceele, ciidamada amniga qeybahooda kala duwan, waxgaradka, culimaa udiinka inay ku baxaan oo ay joojiyaan colaadaasi. Waxa uuna ugu baaqay inay si deg deg ah la isugu yimaado gogol nabadeed. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa Alle ugu baryay naxariistiisa janno inuu ka waraabiyo dhammaan dadkii ku dhintay dagaalkaasi, inta dhaawacantayna waxa uu Alle ugu rajeeyay caafimaad deg deg ah inuu siiyo. Cabdirashiid Sugokulow Sugow.